Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa madraso, waa iskuul, waa dowro tababar oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay 12-ka bilood ee sanadku uu ka kooban yahay bishaasi inay noqoto coros ama madrasad ama iskuul ama dowro qofku uu qaadanayo, si waxa weeye 11-ka kale ee bilood uu uga faa'iideysto. Iskuulkaas waxa iska leh oo furay Alle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Waxaa macalin ka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa macalin ka ah. Arday waxaa ka ah waa innaga oo la doonayo casharada ku duugan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku duugay madrasadaas inaynu ka faa'iideysano, si adduunkana aynu badhaadho ugu noolaano, aakhirana aynu u badbaadno, darajaad sarena aynu Alle subxaanahu wa tacaala uga helno. Iskuulka noocaasa waa la wada gelayaa, waana lagu khasban yahay. 29 maalmood ama 30 maalmood baa la dhiganayaa, dadka dhammaantiina waa gelayaan. Laakiin markay dhammaato dadku labay noqonayaan: qof waxa weeye iskuulkaa ka aflaxay oo baasay, iyo qof ku dhacay oo waxa weeye khasaaray oo hoogay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo waxa weeye uu habaaray oo uu ku aamin yidhi markuu Jibriil habaaray qof bisha Ramadaan ay u soo gashay oo ay baxday iyadoo aan loo dambi dhaafin. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka madrasada gala ee aan baasin ha dullooba buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay qofka madrasada gala ee wanaaggeeda iyo khayrkeeda aan ka faa'iideysan inuu yahay qofka maxruumkee la qadiyey. Hadduu jiro qof la qadiyey, inuu qofkaa yahay. Madrasadda maxaynu ka faa'iideysanaynaa? Ko waxaynu ka faa'iideysanaynaa taxqiiqu alcubuudiyati waltaqwa lilahi rabi alcaalamiin, inaynu xaqiijinno, dhaqan gelinno addoonnimadii Alle subxaanahu wa tacaala inaa addoonsaday iyo cibaadadiis, oo soomku uu ka mid yahay, oo ah taqwa Allahi jala wacala, alla inaynu ka cabsanno. Cabsida Allana waa wixii la ina faray in lala yimaado, wixii la inoo diidayna in laga fogaado ayaa taqwada macnaheedu yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaanaya daacooyinkana waxaa ka mida soomka ayaa ka mida. Soomkiina waxaa la socda, saynu ogsoonnahay, cibaadooyin badan. Ilahay waxau ihi: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Mu'miniinay, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey sowm sida ummadihii tegayba loogu waajibiyey. Lacalakum tattaquun, maxaa loo waajibiyey? Maxaa la ysu gaajaysiinaya? Maxaa loo haraadaya? Alle subxaanahu wa tacaala waxa uhi: lacalakum tattaquun, ay likay tuxaqiqu ataqwa waalcubuudiyata lilahi caza wajal, si aad u xaqiijisaan Alla ka cabsi iyo Alle subxaanahu wa tacaala inaad caabudaan awgeed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Waayo, Ilaahay uma baahna gaajadeenna, Ilaahay uma baahna haraadkeenna, Ilaahay uma baahna saamalaylkeenna, ee waxa uu doonaya taxqiiqu taqwa lilahi jala wacala, inaynu Alla ka cabsi xaqiijino. Masalada labaad ama darsiga labaad ee bisha Ramadaan aynu faa'iideysanaynaa waxa uu yahay alsabru can almuxaramaat, qofku naftiisa inuu ka xakameeyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimay. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, qofku markuu soomo wuxuu iska ilaalinayaa waagu markuu baryo ilaa gabalku uu ka dhaco inuu wax cuno. Cuntadii iyo cabitaankii kala duduwanaaye guriga u yaalay ayuu qofku wuxuu u heli karaa jaanis, iyadoo cidi aanay ogeyn, siduu doonay inuu cuno.
Laakiin naftiisuu ka xakamaynaya. Bariiskii uu xalay cunayey, hilibkii xalay uu ku cashaynayey ayaa maalinkii oo dhan laga yaabaa inuu hor yaallo oo aanu taabanayn, cidina aanay ogeyn aan Ilaahay ka ahayn. Naftiisuu xakamaynaya. Waxaa laga yaabaa Ramadaantu intaanay soo gelay inuu balwad lahaa, oo haddii subax iyo galabba intaasoo sigaar iyo intaasoo baakidh haddaanu cabbin inuu odhanayo waan dawakhayaa ama ma shaqayn karo ama waxba ma qaban karo. Bisha Ramadaan markay soo gashee uu soomo, isku walaaci maayaan, waxa weeye faruhu ka qaadaya. Sidaa uu isaga ilaaliyey maalinka Ramadaan balwadihii uu lahaa inuu sameeyo, waxa weeye inuu ka faa'iideysto, habeenkeedana iska ilaaliyo, bisha Ramadaan markay baxdana uu iska xakameeyo. Waa darsi weyn oo la doonaya dadka balwadale inay ka faa'iideystaan, ama dadka lagu imtixaanay macaasida iyo dunuubta kala duwan lagu imtixaanay. Duruusta waxaa ka mid ah alikhlaas, ikhlaas in lala yimaado oo wanaagga iyo khayrka la samaynayo Ilaahay dartii oo keliya in loo sameeyo. Alle subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga markuu ka hadlaya qofka sooman ee uu ammaanaya Alle subxaanahu wa tacaala, waxa uhi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka soomani cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo galmadiisa iyo shahwadiisa wuxuu isaga daynayaa aniga dartay buu isaga daynayaa. Ikhlaas ayaa laga faa'iideysanaya bisha Ramadaan. Saa aynu tilmaamaynay, waxaa dhici karta inaad jaanis u hesho aad waxaad doonto samayn karto, laakiin aada leedahay waan soomanahay, Alle subxaanahu wa tacaala baa itaalacanaya, samayn maayo. Duruusta waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu waktigiisa ilaalinayo oo waktiga iyo qiimihiisa kuu soo baxaya. 12-ka bilood bisha ugu badan ee aynu saacadda ugu eegitaanka badannahay, daqiiqadaha iyo sikinada aynu ugu xisaabin badannahay, waa bisha Ramadaan wey. Waxaa lagu odhanayaa adaanka makhrib maanta wuxuu dhacayaa 6:11 ayuu dhacayaa. Marka lixda la gaadho, daqiiqad daqiiqad iyo sikin sikin buu qofkuula soconaya, waayo afuradii baa hortaalla. Inuu wax cuno iyo inuu wax cabo iyo inuu gaajadiisa biiyo, sikinaa ka xiga, sikinadaasuu xisaabinaya. Waxaa la mida marka uu suxuuranayo ee waagu baryayo, waxaa la odhanayaa afxidhnaantu waxay bilaabmaysaa daqiiqadaas. Daqiiqaduhu xisaabinayaa xilliga uu ka joogsanayo cuntada, salaatuleylka uu tukanayo, salawaadkii, qur-aan akhriskii, cibaadooyinkii kala duwanaa. Waxaasoo dhan waa wax u xakamaynaya wakhtiga, u xakamaynaya, dareensiinaya wakhtigu qiimaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah fawaaidda aynu ka faa'iidaysanayna alraxma. Qofku wuxuu ku sifaysnaanayaa dadka baahan inuu u naxariisto, waayo qofku markuu gaajo dareemo, markuu sooman yahay, wuxuu dareemayaa dad la mida oo sidaasoo kale u gaajoonaya. Haddii isaga afur wanaagsani uu diyaar u yahay, iyagu xitaa afurkii ka walwalaya oo aan afurkii helayn buu dareemayaa. Dabadeedna waa u naxariisanayaa, sadaqaad badanna waa la baxaya. Duruusta waxaa ka mid ah qofka dhaqankiisu inuu hagaagayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: adoo sooman haddii lagu aflagaadeeyo, ha caytamin hana qaylin, ee waxaad ku jawaabtaa kii ku aflagaadaynaya: inii imru'un saa'im, waxaan ahay qof sooman ee iga xishood, waxaan ahay qof sooman, magaya inaan kugu aflagaadoodo, waayo waa soomanahay. Dulqaadkii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo qofku akhlaaqdiisa inuu xakameeyo, hagaajiyo, waa cashar la doonayo bisha Ramadaan inaynu ka faa'iideysano. Waxyaabaha laga faa'iideysanaya waxaa ka mid ah alcayshu maca alqur'aan. Bishani waa bishii qur-aanka, waa bisha Jibriil calayhi salaam uu soo degayo 12-ka bilood si nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu la subciyo oo uu la muraajaceeyo. Alle subxaanahu wa tacaala markuu doonaya bisha Ramadaan inuu macneeyo, inuu inoo qeexo, uu ka jawaabayay su-aal ah: waa maxay Ramadaan? Maxaanu ku sheegaynaa bisha Ramadaan? Ilaahay waxau uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Haddaad doonaysa bisha Ramadaan inaad ogaato, waa bishii la soo dejiyey qur'aanka.
Idan bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ku soo koobay inay tahay bishii Qur'aanka. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, siduu u dhan yahay lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey ee samadan adduunyada Baytulciza la keenay, oo halkaa Qur-aankiiyo kaamila lagu soo dejiyey. Welibana habeenkii Leylatulqadriga lagu soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Idan bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka oo la doonaya in lala noolaado, akhriskiisana la badiyo, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu badinayey. Bisha Ramadaan darsiga laga faa'iideysanaya waxaa ka mid ah sabirka ayaa ka mid ah, waayo sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiistuna tilmaamayso, bisha Ramadaan waa bisha sabirka weeyi. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Macnayaasha lagu macneeyey waxaa ka mid ah kuwa sabra ajar bilaa xisaaba baa la siinayaa. Culimada qaar waxay ku macneeyeen inuu yahay kuwa sooman, yuwafa asaabiruun ay yuwafa asaa'imuun, kuwa sooma ayaa waxa weeye ajarkooda bilaa xisaab laga dhigaya. Duruusta waxaa ka mid ah qofku inuu ku baranayo cafiga iyo musaamaxada, cuqdada iyo nacaybka iyo waxyaabaha la midkaa inuu ka safoobo. Habeenada ugu khayrka badan bisha Ramadaan waa habeenka Leylatulqadriga, waa habeenka ugu khayr badan habeenada sanadka. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: Nebi Allow, haddii Ilaahay uu i waafajiyo habeenkaas, maxaan ku ducaystaa? Nabigu wuxuu yihi: waxaad ku ducaysataa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, mid cafis badan baa tahay, in wax la cafiyana waad jeceshahay, Ilaahayow i cafi. Haddaad doonayso Ilaahay inuu ku cafiyo, haddaad doonayso Ilaahay inuu ku jeclaado, haddaad doonayso Leylatulqadriga in lagu waafajiyo, qofku inuu ku ducaysto ducada noocaasa, ka horna uu dhaqan geliyo cafiga iyo musaamaxada inuu badiyo, waayo man cafaa cafa allahu canhu, qofka dadka cafiya isagana Alla subxaanahu wa tacaala waa u cafinaya. Waxyaabaha bisha Ramadaan aynu ka faa'iideysanayna waxaa ka mid ah labada shay ee Alla subxaanahu wa tacaala abaalmarinta ka dhigay, labadaba jaaniskeedu wuxuu sii weynaanayaa waxa weeye bisha Ramadaan. Waxaynu aada u danaynaa Ilaahay jannadiisa inuu ina geliyo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: tufataxu abwaabu ljanna. Ramadaan hadday soo gasho albaabada jannada la furayaa. 8 albaab bay leedahay, 8da albaabba waa la furayaa, oo bisha Ramadaan baa albaabada loo furayaa. Waxaa kaloo la furayaa oo la fududaynayaa oo jaaniskeeda la sahlayaa acmaashii lagu gelayay jannadana waa la fududaynayaa. Jaanisyada sanadkii aynu haysanno kuwa ugu badanee janno lagu gelayo waxaa ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala Ramadaan inuu ku soo gaadhsiiyo oo aad ka faa'iidaysato. Waxa ugu weynaynu ka baqnaa waa Ilaahay inta uu inoo cadhoodo cadaabkiisa inuu ina geliyo oo naarta waxa weeye aynu dhadhamino ama layna geliyo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mid ah, waa 30keeda habeen ama waa 29keeda habeen hadday ku dhammaato, habeen kastoo ka mid ah khalqiga qeyb ka miduu Ilaahay naartiisa ka xoreeya. Qof walba tacabkiisa ayuu kaga qeyb gelaya. Dad baa 30ka habeenba ku jira laystada habeenkaa naarta laga xoreynayo. Waxaad fursad u haysataa oo aad jaanis u haysataa bisha Ramadaan hadday kuu soo gasho inaad waxa weeye naarta ka xorowdo. Marka habeen walba listada Alle aad ku jirto, Ilaahay uu leeyahay naarta waan ka badbaadiyey, naarta waan ka xoreeyey, naartu taaban mayso, ma gelayo. Waxaa rajadu ay u weyn tahay haddii Ramadaanta kale Alle uu ku gaadhsiiyena sidaa in lagu xoreynayo, haddaad gaari weydana sidii Alla uu bishii Ramadaanee kuugu dambeysay uu kaaga xoreeyey In naartu aanay ku taabanayn oo aada noqonayso qof ka xoroobay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.